Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo, islamarkaasna aan bal ku rogrogno war-saxaafadeed hadday ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo markaasi ku wajahan aragtidooda siyaasadeed markii aynu ka hadlayno khilaafka siyaasadeed ee markaasi ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaynu marka bal fiirin doonaa marka ugu horeysa maxaa ku qoran war-saxaafadeedkan. Waxaan sidoo kale aynu dul istaagi doonaa oo aynu falanqeyn doonaa, aragtideedan aan ku kabi doonaa halkee laga aadi doonaa meesha hadda la taagan yahay, xaggee Soomaaliya u socotaa, maxaa ka soo bixi doonaa kala taggan siyaasadeed ee u dhexeeya labadan maamul iyo dowladda dhexe ee markaasi Soomaaliya. Ayadana bal qodobka ugu dambeeyo aynu fiirino ayaynu ka dhigi doonaa. Soo dhawaada meel walba ood joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Markii aynu fiirino waxa Soomaaliya ka socda muddooyinkii hadda ugu dambeeyey, waxaynu arkaynaa inay sii cakirmayso siyaasadda Soomaaliya, isla markaasna hogaamiyayaashii Soomaalidu ay markaasi sii kala tegayaan oo ninba ninka kale isagoo ku xumaynaya uu isku dayayo in meesha yar uu joogo inuu markaasi goosto haddii uu markaasi awoodi karayo. Maalmihii marka lasoo dhaafay waxaa Garowe ka socday shir u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay labadaa nin ka shirayeen waa maxay go-aanka aynu ka qaadan karno waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho uu markaasi uu ka wado. Intaa unbay ka shirayeen. Dadka sida weyn siyaasadda Soomaaliya oola socdana maalmihii lasoo dhaafay ishay ku hayeen maxay soo saari doonaan iyo maxay soo qori doonaan. Cid walbana way fahmaysay waxa ay soo qorayaan inay iska ahayd inay diidi doonaan aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee aan la aqoonin halka ay ku dhammaanayso. Way iska muuqata. Saakay oo 26-kii Juun 2025-kii ah ayay marka soo saareen waraaq ilaa iyo 10 qodob ay ku qoran tahay oo markaas ay kaga hadlayaan aragtidooda ku aadan siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho markaasi lagu karinayo. Nuxurka marka war-saxaafadeed ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaan oran karayaa waa ilaa iyo lix qodob ugu badnaan oo weliba shuruudo ay la socdaan. Haddii aan shuruudahaasi la fulinina, dowladnimada Soomaaliya ee uu Xasan hormuudka ka yahay annagu qayb kama aan yihiin ayay si cad u leeyihiin. Qodobka ugu horeeya oo waraaqdan ku qoran ayaa wuxuu yahay inay sheegaan ama caddeeyaan inay marka ugu horeysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay midoobeen, maadaama ay horey ugu kala tageen siyaasaddii ama doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2022-kii. Marka inay midoobeen ayay sheegayeen markii aad fiiriso qodobka ugu horeeya ee waraaqdan markaa ku qoran. Qodobka labaad ee waraaqdan ku qoranna wuxuu noqonayaa inaysan shuqul ku lahayn, inaysan aqoonsanayn wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii Soomaaliya ee markaa la sameeyey 2012-kii. Intaas ogamaysan hareyn dastuurka, waxay yidhaahdeen ama ay soo jeediyeen waa in dastuurkan lagu dhaqmaa haddii la doonayo in dowladnimada Soomaaliya ay markaasi sii shaqayso. Inta marka dastuurkaas iyo midka ayagu ay haystaan ee maamul goboleedyada laga mideynayana, waxaynu ku dhaqmi doonaa midka annagu aynu goonida u leenahay ee maamul goboleedyada. Inta laga heshiinayo dowlad gooni ah oo dastuurkeeda uu gooni u yahay ama dowlado gooni ah oo dastuurkooda uu gooni u yahay ayaynu ahaanaynaa, ayay si cad ugu sheegeen qodobka labaad ee waraaqdan ku qoran. Qodobka saddexaad, waxay maamul goboleedyada kale ee aan doorashada weli qabsan ay ugu baaqeen inay qabsadaan doorasho weliba nooca loo yaqaano isku caano shubka. Haddii ay doonayaan in la caawiyana ay markaasi garab istaagi doonaan oo markaasi ay caawin doonaan. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma aysan sheeginin sida ay maamul goboleedyadan u caawin doonaan. Ma qaab dhaqaale u caawin doonaan, ma hub bay siin doonaan, ma hadal bay ku taageeri doonaan, lama garanayo. Laakiin haddii aad caawinaad u baahan tihiin, waa idin caawinanaa bay yidhahdeen si aad doorashada markaa u qabsataan. Qodobka afraad markii aad fiiriso, waxay bogaadiyeen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan madasha samata bixinta.
Oo markaa Shariif uu hogaaminayo, madashaasoo markaasi raadinaysa doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ayay yidhaahdeen. Qodobka shanaad markii aad fiiriso, waxay sidoo kale ay bogaadiyeen dadaalada ay samaynayaan saaxiibada Soomaaliya dadka loogu yeeray, beesha caalamka iyo gaalada Xalane markaa ka buuxda. Ma malaynayo in nimankaa loogu yeeri karayo inay saaxiibo Soomaaliyeed yihiin, laakiin waa dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya, laakiin waxay ugu yeereen saaxiibada Soomaaliya. Waana luuqad si weyn caan oga ah gudaha Soomaaliya in nimankaa loogu yeero saaxiibada Soomaaliya. Ma arkaysaan? Si walbaba ha ahaatee, isla saaxiibadaas Soomaaliya ayay Puntland iyo Jubbaland u sheegeen inaysan matelinin dowladda dhexe oo markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qodobkan ay beesha caalamka kula hadlayaan, markaad si waaqici u fiirso aada miisaanto, nuxurkiisu wuxuu yahay: Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsanin inuu madaxweyne Soomaaliya yahay, annagana nama uu matalo weeye fahamka dhabta ah ee laga qaadan karayo. Oo haddaba maxay tahay marka sababtay u yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud nama matali karayo, dowladdiisana ma aqoonsanin? Waa maxay sababtay u yidhaahdeen? Qodobka ku xiga ayuu ku jiraa. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tagrifalay deeqdii caalamka oo markaas Soomaaliya la siinayay, waxaana kaalmadaasi loo isticmaalayaa, bay yidhaahdeen, hub siyaasadeed, isku dir iyo weliba kicin bulsho. Marka maadaama uu sidaa u samaynayo, Xasan ma aqoonsanin weeye nuxurka marka qodobkaasi.
9, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku matelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifalayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo.
Waxay kaloo codsadeen in kaalmada Soomaaliya la siinaya markaa dib u eegis lagu sameeyo, taasoo ayaduna macnaheedu ay tahay haddii laga goyn karaya ha laga gooyo, maadaama uu annaga noo isticmaalayo, siyaasadna u isticmaalayo kaalmadii Soomaaliya la siinayay. Marka inahaasi waa nuxurkii ku jiray waraaqdii ilaa iyo 10-ka qodob markaasi ka koobnayd oo Isaaka Siciidan iyo Axmed Madoobe ay warbaahinta u qaybiyeen. Haddaba halkee halkan laga aadayaa? Waa maxay waxaa muuqda? Soomaaliya halkay ku dambayn doontaa? Ayaan aragtideeda shakhsiga ah markaasi aan ku kabayaa oo aan kusoo koobayaa. Waxaan isleeyahay sidii caadada ahayd xilligan oo kale markii lasoo gaarana dhici jirtay, markii 6 bilood ay u harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa, oo hadda ilaa iyo 10 bilood ku qiyaasan inta u harsan, ama 4 bilood oo hadda ka damba ah, ama sanadka dhammaadkiisa, sidii doona ha loo dhigay haddii la gaaro, waxaan isleeyahay markaa cadaadiskii beesha caalamka iyo kooxda Xalane markaasi ku jirta ayaa soo badan doona. Waxaana Xasan lagu qasbi doonaa inuu markaasi uu qabto doorashadii caanka ay Soomaalidu ay ku ahayd, oo markaasi wax la kala iibsan jiray, islamarkaasna xerada Afisyooni inta la isugu tago markaasi cid un la dooran jiray. Waana caado mar walba aynu aragno in isqabqabsiga Soomaalida markii xilligan lasoo gaaro, marka ugu dambeysa cidda talada goysaa ay tahay beesha caalamka, oo ayadu ay qasabto dhinacyada markaasi siyaasadda isku haya oo dhan. Inta laga gaaraya marka in beesha caalamku ay qaadato position noocaas ahna, sidaabay isaga daba wareegayaan hogaamiyaasha Soomaalidu, oo ay marna isku caayayaan, marna isaga dacwoonayaan gaalada, marna isku maagayaan, ummadana u jahwareerinayaan oo u kala qaybinayaan. Ma arkaysaa? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna. Dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.